Taliye ku-xigeenka ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciiro, oo la hadlay saraakiisha ciidanka guutada Abudujaana ee 27aad ciidanka xoogga, ayaa kula dardaarmay dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka. Jenaraal Cabdulaahi ayaa sheegay in taliyaha cusub ee lagu wareejiyey guutadan looga fadhiyo inuu la yimaado khibrado ciidan oo uu ku hagayo qorshaha duulaanka ka dhanka ee Al-Shabaab si loogu qabsado deegaanada ay weli joogaan. Ciiro ayaa ciidamada abaanduulaha guutada iyo dhammaan ciidanka kale ee howlwadaaga yihiin u soo jeediyey inay dhaqangeliyaan go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriira in laga gungaaro howlgallada socda.
Waxaad la socotaan howlgallo ballaaran inay ka socdaan dalkoo dhan, laga bilaabo aagga hadda Bacaadweyn oo maanta ay howlgalladu ka socdeen, ilaa aad ku tagto Hirshabeelle, ku tagto Koonfur Galbeed, ku tagto Jubbaland, intaba howlgal baa ka socda. Marka waxaan idin rajaynaynaa in Ilaahay idankiis cadowgaas Rabbi naga qabto. Taladuna waxay ku jirtaa inaad gacmaha isqabsataan, iskaashataan saraakiil ahaan. Taliyaha guutadii horena Nuuraddiin waa macasalaamayneynaa, taliyaha guutada cusubna haddee abaanduulaha iyo tiimkiisuna inay si sharafle usoo dhaweeyaan oo la shaqeeyaana laga rabaa.
Deegaano kala duwan oo ka tirsan gobollada dalka waxaa kormeer ku maraya saraakiisha ugu sarreysa ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo dib u abaabulaya howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo ciidamada federaalka iyo kuwa deegaanka dib ugu qabsanayaan goobo ay horey u qabsadeen balse ay dib ugu soo baxeen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.